Dalladu horta waa dalladaheennii. Aniga kula hadlaayo dallad dalladaha ka mida ayaan boorkeeda ku jiray xilli aan muasasadeyda guddoomiye ka ah. Hadda madax waxbarasho ayaan ahay. Dhowr dugsina waa ay hoos timaadaa. Marka dalladuhu wax kale ma aha, dugsiyo isu tegay waaye. Dugsiyadaas ayaa maaragtay maamulkii mar walba qeyb ay gelaysaa. Marka annagoo saa runtii dalladuhu dhuuxeenna ay yihiin oo wax ka aas aasnay oo maaragtay dalladaheena ay yihiin, runtii waa casumnay, laakiin nasiib darro kamaysan soo qaybgelin. Ayaga in la weydiiyo su-aasha waxay uga soo qaybgeli waayeen ay horta ku habboon tahay. Annagu waa u tagnay, aniga Ustaad Faarax, laba guddi aan saarnay, laba dalladood aan ka kala tirsannahay yaan u kala dirnay. Markaan tegaynay qolo kasta waxay tiri dalladaydii aan nalaka tol fiicnaanin dallada kale ama dalladaha kale aysan naga tol fiicnaanin, macnaha munaasabadaasna kasoo qaybgala. Barnaamijkaasna waan wadnaa. Barnaamijkuna waa barnaamij dalladaha kabaay, runtii ma aha wax la goynaayo. Fadliga dalladuhu ay leeyihiin oga, anigu waxba kuma baran, laakiin inta badan ee dugsiyada hadda ka shaqeysa oo guddiga nagula jirto waa meesha wax kusoo barteen. Sidaa darteed maamulkeeda qaar baa galay, qaaraa madax waxbarasho ah oo hay-ad hoos tagta, qaaraa maamulayaal ah oo si dadban dalladii uga tirsan. Marka wax horta xumaan iyo dagaal ahoo jira ma lahan. Annagu dalladaheena waan kabaynaa. Waxyaabaha aan uga dhownahay dugsiyada oon baahideeda uga warqabno inaan maaragtay aan daaweyno, oo dhinaca tayada ay uga horeyso, oo tababarka macalimiinta ay uga horeyso, oo kormeerka iyo maxaan ku dhaha wacyigelinta iyo macnaha tawjiihinta iyo jihaynta ardayda ay ka mid tahay, maadaama ardayda aan la macaamilno dadkii ugu dhawaa aan nahay, ayagana dowrkii maamul ee kore ay lahaayeenna way leeyihiin. Marka saa darteed dalladuhu waa dalladaheena, waan ka tirsannahay, ayagaan kaabaynaa. Laakiin su-aasha inay kasoo qaybgeli waayaan ayaga ayaa runtii ku habboon inay ka jawaabaan.